Tuulo Janno waa qisada iyo sumadda uu wato filimkan lagu jilay Soomaaliya, kaas oo soo jiitay culimada aflaanta kala saarta ee mahrajaanka ee dalka Faransiiska. Filimkan ayaa lagu jilay magaalooyinka Eyl iyo Garowe ee Puntland, laakiin waxa uu hadda safka hore ka galay ilaa dhowr iyo toban filin oo loo xushay inay ugu wanaagsan yihiin, kuwaa oo lasoo bandhigay sanadkii 2024. Nuux Muuse Birjeeb oo ka mid ah soo saarayaasha filimka Line Production ayaa BBC-da u sheegay in sameynta iyo hindisaha filimkuba uu qaatay muddo ka badan hal sano. Magaca aan dooranay iyo jilayaasha ayaa ahaa wax cajaa'ib ah. Dabcan, sidoo kale deegaanka lagu jilay filimka waxay ahayd wax aan is oran karo waxa ay soo jiidatay mahrajaanka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xulashada filimkan uu rumaysan yahay inay sababta ugu weyn ay tahay sida dunida loogu xiiseynayo filimaanta lagu sameynayo Soomaaliya. Xilli waxaa jirtay aad adduunka loogu jeclaa filimaanta lagu sameynayo Bariga Dhexe, laakiin hadda filimkan iyo kuwo hore oo aan sameynay waxa ay muujinayaan xiisaha loo qabo filimaanta lagu sameeyo dhulka Soomaalida iyo qisooyinka ay xambaarsan yihiin, ayuu BBC-da u sheegay. Sameynta filimkan cusub ee Tuulo Janno ayaa la bilaabay sameyntiisa bishii Juun ee sanadkii hore 2023, iyadoona soo saarista filimkan uu qaatay muddo 7 bilood ah. Qisada filimkan ayaa ka tarjumaysa qoys Soomaali ah oo halka ay ku nool yihiin dhinacyada ay ka yaalaan dhammaan wixii aadane u baahnaa oo xoogga nolosha ah, balse iyagu saboolnimo ay kaga nool yihiin. Sidoo kale filimkan waxaa soo saare ka ah Maxamed Haraawi oo ah Soomaali kaalin sare kaga jira soo saarayaasha filimaanta. Filimka Tuulo Janno soo saarayaasha iyo jilayaashuba waa Soomaali, sida uu BBC-da u sheegay Nuux Muuse oo ka mid ah soo saarayaasha filimka. Waxa uuna xusay in tani ay ka marag furayso sida dad badan dhalinyaro iyo hibo leh ay ku dhex leeyihiin bulshada. Sidoo kale waxa uu sheegay in bandhigyada iyo mahrajaanada dunida laga yaabo sida dhalinyaro yaryar oo ku nool dalalka soo kabanaya ay u leeyihiin awoodda jilitaanka oo xoog leh iyo sida ay u dhigayaan qisooyinka ka tarjumaya filimka. Axmed Faarax oo ah soo saare filim lagu jilayay gudaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa jilayaal waxa ay ka ahaayeen Soomaali, kuwaas oo qabsaday masraxyada filimada dunida, ayuuna BBC-da u sheegay in la joogo waqtigii laga faa'iideysan lahaa soo bandhigidda filimo ka tarjumaya dhulka dhaqanka Soomaalida loona bandhigo caalamka. Faarax waxa uu la qabaa Nuux in laga faa'iideysto hibada ku jirta jilayaasha Soomaalida, soo saarayaasha, kuwaas oo sida uu xusay cajaa'ib la noqday dadyowga kale marka ay tagaan bandhig.